Hogaamiyaha aqlabiyadda sare ee baarlamaanka dowladda dalkani Kenya, ahna xildhibaanka laga soo doortay Gaarisa Township, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah ee ku sugan gudaha dalka Kenya aysan kulan ku qabsan karin inta ay joogaan dalka Kenya. Haddaba waa kan Aadan Barre Ducaale oo ka hadlaya arrinkaasi.
Weliba intaan weli dhamayn, waxaan rabaa lagu sheego dadka siyaasiyiinta oo ka yimaadeen Soomaaliya oo Nairobi joogaan, dowladda Kenya oo Uhuru Kenyatta uwan yahay xariir weyn, waana ka dambaynaa dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayre. Ninkii raba inuu meelahan ku mucaarado dowladda Kenya ma ogolo, ma ogolin. Dowladdaas fursad la siiyey, way shaqaynaysaa, waa ku kalsoonnahay. Fursada ha la siiyo, kaba ayaa laga gurin. Siyaasiyiinta waan u ogolnahay inay soo daalaan Soomaaliya inay Nairobi imaadaan, ay ku nastaan. Baarlamaanka Soomaaliya inay ku nastaan Nairobi, hoteelada way joogaan, waa ostaalada imaadaan oo u ogolnahay, laakiin inay dowladda ku mucaaradaan meeshan uma ogolin. U sheega iga aragtiin. Dowladdaas waxaa la rabaa inay loo daaya inay shaqayso, waqtigeeda ku dhammaado, ininka ayagaa fursado inay bedelaan sooma hadda, laakiin dowladda xoogaa waa loo tartiibiyo. Marka waan la hadlay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Annaga ma rabno inaan raxanto oo la yidhaahdo waddanka Kenya ayaa dowladdii Farmaajo lagu mucaaradaya. Dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayre, prime ministerka, waan ka dambaynaa, garab baan u nahay inaan waddankaasi aan dib u soo dhisno. Ninka raba inuu liisaga Farmaajo wuxuu sugayaa markuu waqtigiisa dhamaado, sidii Aadan Barre waqtigiisa markuu dhamaado loo sugo saasoo iyo xildhibaaninta faraha badan fursaa lagu siin. Marka dowladdaas waxaan rabnaa danta annaga ku jirta annakoo idin waddan ahaan iyo bulsho ahaan sooma inay Soomaaliya nabad noqotaan rabnaa annaga. Marka ma rabno, mana doonayno, mana ogolaanayno in Nairobi ay noqoto meesha dowladdii Farmaajo lagu mucaarado. Ma ogolna taas. Ninka raba inuu mucaarado, Jabuuti, meelaha Jabuuti iyo Addis Ababa iyo meelaha iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo meelaha aad, laakiin Nairobi ma ogolaanayno annaga. Soomaalida waxaa weeye fadhi kudirirka dowladda, dowlad laguma walaya fadhi kudirir. Soomaalida waxay rabaan dowlad idil oo Soomaaliya inay ku maamulaan fadhi kudirir. Maya, maya, waxaa lagu wadi karaa wadajir iyo midnimo iyo in la isgarab istaago, in Ilaahay la baryo oo dowlad iyo waddan degan Ilaahay inuuna siiyo Soomaaliya. Taas tala iga tahay. Warkaasna waa la gaarsiin koloo garab sooma magaalada. Magaalada waa la garanaa, hala isgaarsiiyo meelaha shaha lagu caba, hala gaarsiiyo. Dowladda Kenya maanta way hadashay, meelaha dowladda lagu mucaaradayo u sheega. Marka hadda yaadala eegin haddii aad meelaha dad ku mucaarado dowladdaas oo dowladda Kenya ee ku tiraa waddankeyga soo gelaysid, mucaarad baa tahay.
Hadalkani uu soo jeediyey guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka qaybgeli rabay kulan soo dhoweyn ah ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Cabdulaahi Abshir Maxamed Soomaali, muuqaal baahiyaha caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada caasimadda Nairobi ee dalka Kenya.